Assalaamu calaykum asxaabi dhamaantiin, rajada wanaagsantiin. Kusoo dhawaad channelkeena Faahiye oo aynu kusoo qaadan waxyaabaha la xiriira dhankan iyo cryptada, hadday ahaan lahayd aqoomo ama waxyaabaha la xiriira applicationska dhankan iyo cryptada aynu kusoo qaadano. Horeyna aan ugu sameynay koorsooyin iyo maxaa la casharo badan oo free ah. Haddana aynu rabno inaan sii wadno marka barnaamijyadeeni wax ku oolka ahaa oo dhankan iyo cryptada la xiriiray, oo aynu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda crypto ama dadka xiiseeya inay cryptada bartaan oo kale ay kaga faa'iideysan karaan. Haddaba maanta waxaan maxaa la dhahaye aan samayn doonaa ama aan duubi doonaa muuqaal muhiim ah oo aad muhiim u ah marka la joogo suuqan cryptada, weliba dadka rabaan inay crypto kale ay maalgashtaan ama ay iibsadaan oo kale coins ay muhiim u tahay ama ay ka faa'iideysan karaan. Muuqaalkan waa muuqaal in badan aan laftigii ahaan aan rabay inaan mar hore diyaariyo, laakiin waqti badan iyo maxaa la dhahayay mashquul badan iyo maxaa la dhahayay iyo waqti ku habboon aan waayay. Marka waxaan rajeynayaa in markaan ay noqon doonto waqtigii ugu fiicnaa marka aynu duubi doono muuqaalkan. Xilligan oo la joogana waa xilliga xagaaga ama xilliga summerka marka la joogo dhankan Yurubta iyo meelo badan, iyo sidoo kale suuqyada digitalka laftigooda. Summerka inta badan waa xilliyada dadka qaar ay suuqa ay ka baxaan oo kale, oo macnaha ama xilligan oo kale waa xilliga dadka qaarna ay coinanka aruursadaan si Q4 oo kale marka la gaaro suuqyada markay dhaqaaqda ay bilaabaan oo kale ay uga faa'iidaystaan, hadhowdiina ay meelo fiican marka u gaaraan ay isaga iibiyaan. Marka xilligan oo kale waxay ku fiican tahay inaad ka warhayso suuqa, aad macnihii aad baarto. Haddaad coinan hore isha ku haysay oo kale inaad fiirfiiriso oo aad meelo fiican ay joogaan haddaa aragtid oo kale inaad iibsan karto haddaad horey projectyooda waxood u baartay. Waxyaabo badan ayaa marka xilligan oo kale muhiim ah marka la joogo. Haddaba waxyaabaha aan soo qaadan doono waxay noqon doonaan waxyaabo la xiriira dhankan iyo cryptada. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxay noqon doonaan sida hadda muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida coin horta loo baaro, markaa baartid kadibna aad u iibsan kartid. Sidoo kalena baaritaanka waxaa ku jira kow inaad ogaatid mashruuca ama waxyaabaha coinka uu qabanayo, cidda samaysay, sababta loo sameeyey, wuxuu soo kordhinayo, wuxuu rajeynaya mustaqbalka inuu sameeyo ama wuxuu u halgamayo. Sidoo kale waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay iyagana marka la joogo suuqan cryptada inaad iska ogaato kale dadka qaar ama ay rabaan inay ogaadaan coinka xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, iyo sidoo kale meesha aad ka iibsan kartid ama meelaha laga iibsan karo coinka. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaa suuqan aad joogtid oo dadka badanaa ay rabaan ay fahmaan ama aan la rabo in ay fahmaan dadka raba inay suuqan maalgashtaan. Haddaba aniga ahaan laba coin ayaan markaa hadeertaan idin soo xulay ama aan soo fiiriyay ama soo baaray. Labadaas coin ayaan eegi doonaa, weliba anigoo qaab fudud u adeegsan doonaa oo qaybihii hore ama qaabkii hore loo baari jiray maaha, qaab kale inaan u baarno oo fudud anagoo AI weliba iyo adeegsan doona. Haddaba haddii aynu u guda galno barnaamijkeena, sidoo kale waxaan ka codsanayaa hadday muuqaalkan ku qanciyo ama aad wax un aad ka faa'iido inaad muuqaalka aad noo like garaysid ama aad noo share garaysid, si asxaab kaloo badan oo iyagana hadeertaan oo kale rabaan inay waxaan wax ka fahmaan cryptada iyo suuqyadan digitalka iyo waxyaabahan qaabka ay u shaqeeyaan, dadku u baahan inay wax ka fahmaan si iyaguna uga faa'iidaystaan. Kolley waxaan rajeynaya inaad usii share garayn doonto ama u like garayn doonto. Haddii channelka aad wax faa'iida ah ka heshana ama maxaa la dhahaya ama wax ku qanciya ka heshana, inaad asagana nagu soo biirtana waan rajeynayaa, oo asxaabteena sanadada soo socda wax badan laga faa'iidi doona kusoo biirta. Haddaba haddii aynu guda galno barnaamijkeena, waxaan eegi doonaa, si toos ah u aadi doonaa qaybta maxaa la dhahay coin market cap ama maxaa la dhahay bahalka laga fiiriyo cryptooyinka ama coinanka iyo pricekooda iyo chartigooda iyo market capitalizationkeeda meesha laga fiiriyo ayaan si toos ah u tegi doonaa. Coin market cap haddaad u baahan tahay muuqaalkiisa soo dhammaystiran by mobile, wuxuu ku jiraa maxaa la dhahay YouTube-keena baaye. Isagoo computeran kolley waan soo samayn doonaa isagana, inkastoo aan hore u diyaarin, laakiin by computer ahaanna waa usoo samayn doonaa. Laakiin qaab mobile ahaan haddaa rabtid ama dadka mobilada isticmaala Android-ka iyo iPhone-kaba haddaad tahay, kolleyba muuqaalka oo by phone uu ku jiraa. Weliba course waxaa ku jira oo dhammaystiran oo isagana by phone ah ama telephone ku saabsan oo crypto ku saabsan, isagana aad si toos ah ugu dhegan kartid. Wuxuuna afka hore usoo saaran yahay pageka ama maxaa la dhahay YouTube-keena Faahiye oo aad ka heli kartid course-ka. Wuxuu soconaa ilaa 2 saac iyo jajab. Marka isagana haddaad team mobile tahay, halkaasaad kaga faa'iidaysan kartaa oo aad maxaa la dhahay aad kaga qayb qaadan kartaa inaad fahamto crypto iyo waxay tahay. Haddaad reer computer iyo dadka maxaa la dhahay computerada iyo maxaa la dhahay ka fiiriya haddaad tahayna, muuqaalo badan ayaa noo soo socda oo ku saabsan dhankan iyo cryptada, hadday ahaan lahayd dhankan applicationada muhiimka ah marka la joogo crypto iyo waxyaabahaas oo dhan, iyagana waan eegi doonaa. Weliba course by computerna waan rajeynaya inaan soo samayn doono dhowaan.
Oo isagana crypto weliba free 100%. Haddaba haddii aynu gudagalno barnaamijkeena, maadaama aynu xoogaa yar hadalka aynu badinay, waxaa la dhahayay aynu si maxaa la dhahayay aynu u gudagalno barnaamijkeena. Aniga labada coin aan fiirin doono laba coin oo aad caan u ah marka la joogo suuqan cryptada, oo weliba aadna loo wada yaqaano. Labadaas coinna waxay yihiin: coinka koowaad wuxuu noo noqon doonaa coinka lagu magacaabo Render. Coinka labaadna wuxuu noo noqon doonaa coinka lagu magacaabo, maxaa la dhahayay, Jupiter, oo ah coinan ku jira 100-ka ugu horeeya ee cryptada. Coinka Render waa kana, waxa waaye coinka 49aad ee crypto ugu weyn. Maxaa la dhahayay, circulating supplygiis intaa deertaan suuqa taalana waa 518 milyan. Market capkiisa wuxuu ka kooban yahay ilaa 1.63 bilyan. Hadeertaan meesha uu joogana waa meel aad u fiican. Marka waxyaabaha eegi doona waxaa kamid ah, ama aynu ka fiirin doono waxaa kamid ah: kow, mashruuciisa; labo, maxaa la dhahay, waxyaabaha uu qabto; saddex, waxyaabaha loo sameeyey, sababta loo sameeyey; afar, mustaqbalka waxa uu rajeynayo iyo ninka sameeyey. Sidoo kale marka ama dadka ka dambeeyaan, waxyaabahaas oo qaab kooban aan ku eegi doono ayaan marka kasoo qaadan doonaa. Coinkeena labaadna wuxuu noo noqon doonaa isagana isla coinka 59aad ee cryptoga ugu weyn, isagana lagu magacaabo Jupiter ama Jup, tickerkiisa loo soo gaabiyo. Waa coin asagana aan inabaan caadi ahayn, oo ah macnihi coin ma aha, asaga waa token. Wuxuu ku dhisan yahay Solana. Solana qaybta ugu weyn ee DEX-ka waa coinka u qaabilsan, oo marka aad ayuu fiican yahay marka loo fiiriyo, maxaa la dhahaye, meesha hadda taagan yahay iyo mashruuciisana. Asagana waan soo koobi doonaa, waan eegi doonaa. Waxyaabaha haddeertan aynu ka arkayno waxaa kamid ah in market capkiisa uu joogo 1.3 bilyan, circulating supplygiisa inta haddeertan suuqa taalana ay tahay 3 bilyan oo coinka Jupiter ah. Wuxuu ka kooban yahay iyo waxyaabahaasna marka aan horta mashruuciisa iyo xogiisa aan soo ogaano ayaan marka kadib tokenomicska eegi doonaa iyo sida uu, maxaa la dhahay, uu yahay. Aniga ahaan labadan coin haddeertan waxaan u rabaa short term investment oo kale, inaa ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa oo kale inaa haysan karo, ama aan haddii aan u arko long termna aan haysan karo, sida macnaha aan rabo inaan u baaro. Marka adigana kolleyba iska fiiri oo do your own research waa ereyga keliya ee halkan ka shaqeeyo. Haddaa rabtid inaad ereygaas fahantidna, waxaa kuu muhiimsan inaad cryptada aad marka hore baratid. Ereygaasna waad la qabsan doontaa marka dambe, oo si toos ayaad u fahmi doontaa do your own research waxa laga wada, ama adiga iskaaga iskaga baar. Haddii qof wuxuu kuu sheegay aad si toosa u raacdid, adigana aadaan iska fiirin oo qofkaas aamintid, khasaarihii ka dhasho macnihii dee qof u qabsamaysid. Waxaa la dhahaya marka haddii aynu gudagalno oo macnihi baaritaankooda iyo afaarahooda, marka haddii aynu gudagalno, waxaan tegi doonaa ChatGPT oo aan weydiin doonaa su'aalo muhiim ah ama aan hore usoo weydiinay. Kadibna aynu eegi doonaa, idinkana aad ila arki doontaan waxyaabaha uu coinkan ama haddaad lacala adi ahaan lahayd aad ku dooran lahayd iyo waxyaabaha aan weydiiyey ayaynu eegi doonaa. Marka aynu isla falanqeyn doonaa. Haddii aynu si toos u tagno ChatGPT oo kale, ChatGPT waa kana. Hore ayaan u weydiiyey maadaama aan rabay inaan su'aalo badan aan, maxaa dhahay, aan ka ogaado coinkan Render. Waxaan rabaa marka haddeertan inaan aniga idinka aan isla falanqeyno, maadaama muuqaalka uu yahay muuqaal, maxaa la dhahayay, muhiim ah oo ku saabsan coinkan iyo waxyaabo badan adiga ugu baahan tahay. Waxyaabaha koowaad aan weydiiyey waxay ahayd: kow, Render Network horta muxuu yahay? Renderka ama coinka lagu magacaabo Render muxuu yahay? Render Network waxa lagu dhahaa waa decentralized, waa coin macnaheed decentralized ah, wuxuuna qaabilsan yahay waxyaabaha lagu magacaabo graphic processing unit wax la dhahayo ama GPU rendering network. Waxayna awood siisaa dadka oo macnihi ka shaqeeya oo kale farshaxanada ama, maxaa la dhahaa, artistayaasha oo waxyaabaha la xiriira 3D-ga, sida dadka sameeya filimada oo kale, filimada 3D-ga. Waad aragteen filmadan dhankan iyo Mareykanka ama, maxaa la dhahayaa, USA kasoo baxa, lagu leeyahay VFX iyo waxyaabahaas lagu teeyey. Marka filimada ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale waa horumariyaasha ama dadka ka qayb qaato waxyaabaha la xiriira ee lagu magacaabo metaversiga, oo dhankan metaversigana ay micnihii ay ka shaqaystaa ama dadka horumaryaal dadka horumarinaya ay ka mid tahay. Sidoo kale waxay ka qaabilsan tahay ama waxay ka shaqaysaa marka inay dadka ka ijaarto GPU-ga oo micnihi cid kale, inay qof kale ama hal GPU adi aad leedahay in dad kale ay kula isticmaali karaan, weliba adigoo marka halkaas faa'iido ka helaya. Sidoo kale waxay ku leedahay waxaad marka ka faa'iideysanaya labada qof ama shirkadda ama, maxaa la dhahaye, Renderka, Render coinkan Render iyo dadka ka dambeeyo dhinac ay faa'iido ka helayaan, adiga oo macnihii GPU-ga lagula isticmaalayana faa'iido ayaa ka helaysaa.
Marka dadka labada dhinac sida loo kala faa'iidaya waxay tahay, kuwa u baahan awoodda GPU-ga waxay ama ay ka cararayaan wax qaali ah ama in qaali ay ku noqon lahayd inay iyaga keligood iibsadaan. Macnahe haddii GPU keligood iskood ah, shirkad kasta hadday GPU gaar ay samaysato, macnihii ay qaali ku noqon karto oo qaaligaasna ay dhib ku keenayo. Iyo sidoo kale kuwa haysta awoodda GPU-ga ee aan iyaga macnihii aan u baahnayn ama macnihii ay ka badan tahay, inay dadka sidoo kale gamerska ah oo kale ama crypto minerska iyagana ay lacag ka sameynayaan GPU-gooda, ay marka labada dhinac bay ugu faa'iideysan karaan. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah iyagana sidoo kale aan aynu eegi doono, waxaa ka mid ah waxa uu ogaatid coinka mashruuciisa wuxuu yahay, in uu yahay coinkan Render Network in GPU-ga ama awoodda GPU uu ku shaqeeyo oo macnihii shirkadaha uu ka caawiyo in, maxaa la dhahaye, ay GPU-ga isla isticmaalaan ama ay ka faa'iideystaan awoodda GPU, halkii qof kasta macnihii uu ka iibsan lahaa GPU gaar ah, ay dadka oo dhan GPU ama dad yar ay haystaan inay ka wada faa'iideysan karaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aynu ka hadli doono waxa uu qabto kale. Waxa uu qabto waxaa ka mid ah Render waxa uu bixiyaa waxa la dhaho cloud rendering decentralized ah ama awoodda storinta ama storinka wax xareynta oo lagu magacaabo renderiska ayuu macnihii oo decentralized ayuu bixiyaa. Sidoo kale waxa uu dadka ka caawinayaa inay si dhaqso ah ama si dhaqso leh oo jaban ay u sameeyaan waxyaabaha la xiriira 3D renderingka, sida idin sheegaya macnihi farshaxanka iyo waxyaabaha la xiriira, inay si iskooda ama, maxaa la dhahay, aan dhahay si dhaqso ah ay ku samayn karaan oo weliba qiimo jaban, maadaama aadan u baahnayn inaad GPU toos ah u iibsatid. Waxaa isticmaalaysaa coinkan Render ama tokenka Render oo shirkadan ay iska leedahay ama dadka ka dambeeyo Render Network ay iska leeyihiin ayaa si toos ah ula xiriiraysaa, iyagaa markaa kugu xiraayo GPU raqiis ah oo, maxaa la dhahay, aad kaga faa'iidaysan karto ama howlahaaga aad ku qabsan kartid. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadka macnihii sida dhaqso leh 3D way samayn karaan. VFX waa taqaanaa, tii hadda aan kuu sheegayo waaye oo filimada iyo waxyaabaha 3D ga iyada lafteeda loo adeegsadaa. AR and VR iyo metaverse contentiga, waxyaabahaas oo dhan waa loo adeegsadaa, ama waxyaabahan 3D ga ah, muuqaalahan 3D ga, waxaas oo dhan waa macnihii wax ka caawiya waaye. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxa waaye iyadana wax walbana waxa lagu bixinaya ama dadka isticmaalayo kale 3D ga GPU ga oo Render ay iska leedahay, dadka isticmaalaya lacagta waxay ku bixinayaan ama lacag ahaan ama, maxaa la dhahay, currency ay lacagta ku bixinayaan waa Render token oo coinkan hadeertan aynu hadeertan ka hadlayno. Shabakada ama Render Network lacagteeduna waa Render token. Dee waa lacagba. Maxaa crypto maxaa loo dhahay? Crypto currency waa lacag digital ah. Marka lacagtana coinkan ama tokenkan ayaa lagu bixin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ugu muhiimsan ama qodobka saddexaad oo aan ka eegi doono coinkan waxaa ka mid ah waxa uu rajeynaya inuu soo kordhiyo kale ama wax la filayo inuu soo kordhin doono. Sidoo kale waxa uu rajeynaya inuu noqdo rendering backbone ah oo macnihii ka dambeeya metaversiga iyo gamingka iyo web3ga, macnihii coin looga daba haro. Intaasoo dhan ayuu noqdo ayuu rajeynayaa. Sidoo kale waxa uu rajeynaya inuu dhiso suuq weyn oo awood u siiya GPU-ga in la isdhaafsado. GPU-ga la isdhaafsanayana, sida aan ku sheegay, waxay awood u siinaysaa ama macnihii waxay ka faa'iideysanaya labada dhinac. Render ay ka faa'iideysanaysaa, sidoo kale dadka GPU-da eberka ah haystana oo aan macnihii wax aan ku samaysanayn iyagana way ka faa'iideysan karaan, maadaama dad kale ay ka caawinayaan. Sidoo macnihii si lamid ah Airnap, bahashan Airnap waa application ama, maxaa la dhahay, shirkad ama company dadka siiya, maxaa la dhahay, ama ka caawiya inay guryo kireystaan ama, maxaa la dhahay, hotels, waxyaabo badan iyagoo meelo badan jooga. Marka oo GPU ah ayay rajeynaysaa inay noqoto. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ama rajeynaya inuu soo kordhiyo in uu yareeyo kharashka iyo waqtiga oo renderingka iyo waxyaabahan la xiriira oo aad ay u dhib badan tahay marka loo fiiriyo farshaxanada la xiriira 3D-ga iyo markaa shirkadaha sameeya aad ay ugu dhib qabaan. Marka waxaasuu rajeynaya in kharashka iyo waqtigaba uu yareeyo oo renderingka la sameynayo ama macnihii 3D-gan iyo VR VFX-kan iyo waxaas oo dhan inuu dadka ka caawiyo ayuu rajeynaya. Sidoo kale waxa uu rajeynaya inuu kordhiyo fursadaha dadka haysta GPU-da aan mashquulka lahayn, oo macnihii in uu dadkaas fursad uu siiyo inay GPU-gooda ama graphic processing unitka ay haystaan inay dad kale ugu faa'iideeyaan, iyagana ay ka faa'iidaan, oo micni dadkaas fursad ay u noqoto, maadaama haddii lacala hadda aad haysan lahayd oo kale GPU oo mashquul badan ku jirin ama, maxaan dhahay, GPU oo mashquul badan aana ku jirin oo macni dad ama waxaad ku isticmaalaysaa buu iska yaryahay.
Haddii lagu dhaho lacagna waa lagugu siinayaa, dad kalena oo iyagana u baahan GPU-ga aa isticmaalaysid oo dad kale wax kaga caawinaysid, lacagna aad ku helaysid, qof diidaya ma jiro. Marka taas ayuu rabaa inuu fursad ugu dhigo iyagana, ama fursad ay ku helaan inay iyagana ka faa'iidaystaan. Marka waxyaabaha kaloo qodobka afraad oo isagana ugu muhiimsan wuxuu yahay: yaa sameeyey coinkan ama Render Network tokenkan lagu magacaabo Render? Waxa aasaasay nin lagu magacaabo Julius Urbach oo ah sidoo kale CEO-ga ama aasaasaha shirkadda Utoy Inc. Utoy waa shirkad iyadana hormuud ka ah waxyaabaha la xiriira cloud graphics renderingka iyo waxyaabaha la xiriiro. Waaba shirkad qaabilsanba waxyaabahan hadeertan un coinkan ama shabakada Render ay qabato kale. Waxa ay ku shaqeysaa, macnihi waxa ay qabataba waa graphic renderingka iyo waxyaabaha la xiriiro. Sidoo kale waxayna shaqeynaysay tan iyo 2009-kii, waana shirkad waxyaabahan markaa gamingka, graphicska la xiriiro, VFX-ka, farshaxanada 3D-ga, waxyaabahaas qaabilsan. Mashruuca lagu magacaabo Render wuxuu bilowday isagana, saa ujeedid, 2017-dii ayaa macnihi fikraddan ay kusoo dhacday inuu sameeyo shabakad lagu magacaabo Render Network ninka iska leh shirkaddan Utoy. Sababta loo sameeyey ayaynu eegi doonaa, iyadana ah qodobka shanaad ee ugu muhiimsan oo aan rabnaa inaan ogaano coinkan sababta loo sameeyey. Hadda waxaan soo ogaanay ilaa iyo afar qodob. Sababta, maxaa la dhahay, loo sameeyey waatana. Sidoo kale waxaan soo ogaanay yaa sameeyey. Sidoo kale waxaan soo ogaanay wax uu rajaynaya inuu soo kordhiyo. Sidoo kale waxaan soo ogaanay waxa uu qabto, mashruuca wuxuu yahay. Marka waxyaaba badan ayaynu soo ogaanay. Marka haddaba qodobadii ugu dambeeyay ayaynu joognaa. Sababta loo sameeyey waxa waaye si loo democratize gareeyo rendering powerka, ama in awood la siiyo, ama maxaa la dhahay, kor loo qaado waxyaabaha la xiriiro rendering powerka dadka caadiga ah ama shirkadaha. In shirkadaha yaryar waxay heli karaan awood GPU oo horey ay ugu adkaan lahayd inay helaan, macnihi dadkaas iyo dadka caadiga ah oo u baahan. Adi hadda keliga haddaad tahay ama qof oo raba ama waxyaabaha uu hobiyeyna ama xiiseynaya ay tahay inuu 3D iyo waxyaabahaas uu sameeyo kale, haddaad u baahan tahay, keliga adoo ah way kugu adkaan lahayd inaad hesho micnihii waxyaabaha awooddan GPU-ga. Aad ayay qaali u tahay, sidoo kalena helitaankeedana wuu adag yahay. Marka waxay kaa caawinaysaa Render inaa awood u hesho adigoo aan qarash badan kaa bixin, waqti badan kaa bixin, inaad GPU awood badan aa heli kartid, kadibna aa howlihii aad rabtay inaad ku qabsan kartid. Sidoo kale shirkadaha yaryarna way ka caawinaysaa. Marka sidoo kale sababta loo sameeyey ayay taas tahay. Sidoo kale waxyaabaha kaloo loo sameeyey waxaa ka mid ah in la yareeyo khasaaraha ka yimaada GPU-da eberka ah ama dadka aan isticmaalayn, in iyagana ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama GPU kharash badan uu kaaga baxay oo xaafadaada ama maxaa la dhahay sababta usoo gadatayna ay tahay wax yar oo adiga aanan waqti badan ama maxaa la dhahay GPU-gaas mashquul badan aanan gelinayn. Waxay kaa caawinaysaa marka khasaarihii kuu soo gaari lahaa oo maadaama aadan sidaas sidii micnihii aadan buuxinayn habraacii ama maxaa la dhahay wixii ugu talagashay ama uusan mashquul badan ku furnayn, waxay kaa caawinaysaa in lacagtaadina ay ku badbaado, lacag kale oo faa'iidaan aad ka hesho, GPU-gaadana dad kale ay kula isticmaalaan. Sababtaas ayaa marka iyadana ka mid ah sababaha loo sameeyey. Sidoo kale waxay samaysay ama sababta loo sameeyey waxaa ka mid ah in la dhiso kale economy cusub oo dadka GPU-da leh ay ka faa'iidaysan karaan ama lacag inay ka heli karaan. Qofkii GPU haysta in uu ka faa'iidaysan karo oo maxaa la dhahayay shirkaddan uu macnihi Render oo kale ayuu la xiriirayaa, xiriir toos uu la sameynaya. Waxyaabahan gadaal ayaan kusoo qaadan doonaa. Sida haddaa lacala haddaad leedahay oo kale, waxaa laga yaabaa qof Soomaali ah GPU haysta. Graphic processing unitkan waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha editor, video editorska, 3D-ga, waxyaaba badan loo adeegsadaa. Marka haddaa GPU leedahay aadan faa'iido badan aadan ku qabin oo maxaa la dhahay wixii aad soo gadatayna iska tahay wax yar, waxaa kaga faa'iidaysan kartaa shabakada ama coinka lagu magacaabo ama tokenkan Render ayaa kaga faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale waxyaabaha loo sameeyey economy ahaanna waad lacag ayaad kaga samayn kartaa. Sidoo kale waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ah. Haddaba waxay noo joogtay, waxaan ka raaligelin horta in muuqaalka xogaar igu kala go'ay, kadibna aan hadeertan dhammaystiri doono. Haddaba waxay noo joogtay sida loo taageero, yani sababaha loo sameeyey ay kamid tahay in la taageero hal abuurka metaversiga, web 3-ga iyo AI content productionka. Waxyaabaha loo sameeyey ayay kamid tahay. Marka coinkan Render saa u jeedna hadeertan mashruuciisa, waxyaabaha hiigsanaya mustaqbalka, waxyaaba badan aynu halkan ka aragnaa oo ku saabsan sababta loo sameeyey iyo wixii loo sameeyey inuu wadadeeda haayo iyo waxyaaba badan waynu ka dhex aragnaa markaa coinkan. Hadeertaana markaa waa coin projectgiisa ani ahaan aad ii qanciyey marka loo fiiriyo markaa sida aan hadeertan aan ka arkayo marka xogtiisa markaan si fiican u baaray.
Waxyaaba kale oo waxooga muhiim ah oo kooban ayagana ku saabsan waxaa kamid ah in haddaa rabtid oo kale, coinkan ama tokenkan waxaa loo soo gaabiyay RNDR tickerkiisa, waana Render wax laga soo gaabiyey. Wuxuu ku dhisan yahay coinkan ERC20 ama Ethereum ayuu ku dhisan yahay, ama blockchainka Ethereum ayuu ku dhisan yahay coinkan. Sidoo kale wuxuu bixiyaa adeegyada la xiriiro renderingka. Sidoo kale waxa uu bixiyaa abaalmarinta lagu magacaabo node operatorska, dadka macnaha ka qayb qaata coinkan horumariyaashiisa. Isaga sidoo kale abaalmarin ayuu siiyaa. Waxyaabaha partnerska ama dadka macnihii iskaashiga uu kala dhexeeya waxaa kamid ah Otoy, oo ah shirkadda ninka coinkan ama shabakadan lagu magacaabo Render Network sameeyey. Brave Browser waa taqaanin, waa browser caan ah oo aad loo isticmaalo. Metaverse projectska, waxyaabahaasna partners ay leedahay. Sidoo kale waxyaabaha ay la tartamayso marka loo fiiriyo haddeertan ama ay tartan kula jirtaan waxa waaye traditional cloud renderska, waxyaabaha marka dadkii ama wixii hore la isticmaali jiray sida AWS oo kale, oo iyadana ah shirkad waxyaabaha traditional cloud rendering wax bixin jirtay, Google Cloud oo kale, oo macnihi kuwan haddeertan aan ka hadlayno waa wax centralized ah ama dad ay si gacan ku haystaan. Laakiin kuwan ama shabakadan Renderna sababta loo asaasay waxay tahay inay decentralized noqoto, oo micnihi uusan qof gaar ah uusan lahayn, oo dadka dhan ay ka wada dhexeyso, oo adiga aad micnihi isticmaali karto, dadka kale adduunka joogan ay wada isticmaali karaan, oo hal meel laga wada isticmaali karo, marka aan xadidaad jirin. Laakiin haddii lagu dhaho wax waa centralized, waa wax aadan adiga awood u haysan oo lagugu maamulayo. Marka traditional cloud renderskaas ayay marka haddeertan ay la tartamaysaa. Marka waxyaaba u muhiimsan marka aan coinkan aan ka hadlayno, markaan soo qaadano gunaanadkiisa, waa mashruuc isku dayaya inuu ka dhigo awoodda GPU mid la wadaago oo dadkan dhan ay ka dhexeyso, oo adiga isticmaali kartid, micnihii adoo qaab kharash badan aanan kaa bixinin, awood badan oo maxaa la dhahay haddii ahaan lahayd, maxaa la dhahay, kharashka iyo dhaqaalo badan, oo xataa haddii lacag soo gadasho loo meelo dhaadheer intaad keento lacag badana kaaga baxdo, ayuu kaa caawinaya inaad mid aad dadka kale aad la isticmaali karto, oo weliba shabakadan dhexdeeda aad kusoo gudbin karto haddaad laftigaaga aad haysatid oo kale. Marka dunida dacaladeeda dad joogana ay micnihii isticmaali karaan, ay ku ganacsan karaan, adigoo micnihii adi laftigaaga dad isku meel jooga xataa maahan, dad adduunka meel kasta ka kala joogaan ay si toos ah isugu xiraayo, mid isugu xiraayo oo laisla isticmaali karo aad ka dhigi karta haddaad haystid. Haddaadan ay haysanna, shabakadan waxay kaa caawinaysaa marka inaad hesho GPU awood badan oo raqiis ah oo adduunka meel kasta aad ka joogtid aad isticmaali kartid. Marka waxyaabaha xiisaha leh ee maxaa la dhahay oo la xiriiro mustaqbalka metaversiga iyo 3D contentiga ayay ka mid tahay. Marka blockchain-kan ama Render Network waa network ama mashruuc aad u shidan weye. Waxyaabaha kaloo aan eegi doono waxaa ka mid ah coinkan haddii u baahan oo kale, waxyaaba dadka qaar isweydiinaya waxa laga yaabaa haddii lacala dadka qaar waxay rabaan coin stake gareyn karo stakingka, dadka qaarna xalaal ahaan ay aaminsan yihiin, dadka qaarna xaaraan ahaan. Taas anaga hadeertan kama hadlayno stakingka, laakiin haddii lacala aad u baahan tahay oo kale in coinkan, waxyaabahan ka hadlayno waxay ahayd in wax la samayn karo ay tahay GPU mashquul badan aan ku jirin ama GPU aadan isticmaalin haddaa haysid sidoo kale, inaad kaga qayb qaadan kartid coinkan Render oo lacag uu kugu siinayo. Taasna waxa waaye ama waxaad samayn kartaa wax la dhahayo staking. Stakingkanna maaha stakingkii caadiga ahaa ama kii coinka intaad meel ku xirto aad micnihii coinkaaga aad lacag ku koraysay APR maahan. Kan waa staking la xiriiro dhankan iyo GPU-ga. Haddaad GPU aa haystid oo maran ama aan mashquul badan ku jirin, waxaad stake gareyn kartaa ama waxaad ku stake gareyn kartaa, maxaa la dhahayay, coinkan ama shabakadan lagu magacaabo Render. Haddaba waxaa lagu dhahay haa, Render token runtii waad stake gareyn kartaa, laakiin si gaar ah ayuu u shaqeeyaa marka loo barbardhigo coinska kale sida stakingka caadiga ah ee leh, sida macnihi coinka lagu magacaabo Ethereum oo kale iyo ADA oo kale iyo coinan badan oo staking ku shaqeeya ayaa jiro. Laakiin marka loo fiiriyo coinkan lagu magacaabo RNDR ama coinkan Render Network, qaabkaas uma shaqeeyo. Sidee marka u stake gareyn kartaa ama stakingka RNDR ama Render token qaabka u shaqeeya ayaa lagu sharxi doonaa. Waxaa lagu dhahay waxa uu leeyahay horta laba dhinac. Node operators uu leeyahay, dadka providerska ah ama maxaa la dhahay dadka ka qayb qaadanaya coinkan horumarkiisa waxyaabahaas, iyo sidoo kale userska ama dadka isticmaalaya kale, requesterska. Dadka macnihi node operatorska waxa waaye qof adiga oo kale ah GPU maran u haystaa, GPU-giisa wuxuu ku stake gareeyay ama ku xiray shabakada Render. Ani marka user ahay, qof isticmaalo ahay, waxaan rabaa in GPU u baahanahay, kadibna shabakadana soo geliya ama markaan soo gala kadibna waxaan raadsanayaa marka provider fiican Ama qof aan ka heli karo waxyaabaha aan u baahanahay, GPU awoodiisa, waxyaabahaas ka fiirinaya. Kadibna any node operator midkii qanciya ayaan qaadanaya. Marka node operators waa dadka bixiya awoodda GPU-ga, iyaga oo si dhab ah u stake gareynaya RNDR token si ay micnihii networkooda ugu xirnaadaan ama shaqo u helaan. Micnihi dadka node operatorska, sidaan kuu sheego, dadka siinaya awood u siinaya GPU-ga. Marka waxayna sidoo kale stake gareynayaan coinkan lagu magacaabo Render ama Render token. Stakingkan wuxuu damaanad ka dhigayaa inay si wanaagsan shaqada u qabtaan haddii aysan wax macnihii inay shaqada u qabtaan ama maxaa la dhahay si wanaagsan ay u qabtaan. Sidoo kale waxaa ka lumaya qayb ka mid ah RNDR ama coinkan lagu magacaabo Render ama Render token stakingkiisa ayaa wax laga yaabaa inay qaybo ka lumaan haddii aysan si wanaagsan shaqada aysan u qaban. Marka RNDR ama maxaa la dhahay coinka Render haddaan iska soo gaabiyaba, stakingkiisa waa collateral system plus earning system. Waa inaad GPU-ga collateral aad kaga dhigtid, kadibna aad system ama earning ama lacag lagugu siiyo. Tusaale waxaa lagu dhahay haddii lacala aad leedahay GPU la xiriiro gaming PC oo kale, ama maxaa la dhahay computer oo ama PC, personal computer oo gaming waxyaabahaas la xiriiro, ama server ama mining rig waxa la dhahayo daay. Sidoo kale inaad awooddaada bixiso oo aad dadka kale aad ku caawiso ama maxaa la dhahay aad kaga faa'iidaysato, lacag aad ka heshid, waxaad ku xiraysaa shabakadda Render Network. Marka Render ayaad stake garaynaysaa. Markaasaad shaqo qabatana, dadka u baahan oo renderinka aad kaga caawinaysidna waxaad ku helaysaa marka coinka Render ama tokenka Render ayaa abaalmarin ahaan marka shaqada aad qabato lagu siinaya. Waxyaabaha kaloo iyagana waxaa kale oo kamid ah, haddii lacala aan rabno kale, dadka la isweydiinaya waxaa kamid ah staking caadi ah baa haddii kale dadka ay u baahan yihiin qaab si toos ah loo staking gareyn karaa? Maya. Haddii aadan rabin inaad bixiso GPU ama awood inaad noqotid node operator ama qof GPU haysta haddaadan ahayn, Render ma laha waxa la dhahayo horta staking ama passive APR wax la dhahayo, sida ay ku shaqeeyaan oo kale coinankan ADA, Ethereum, Solana iyo coinan kaloo badanba ay ku shaqeeyaan passive APR wax la dhahayo, ama maxaa la dhahay annual per year passive income, oo micnihii la xiriiro inaad coinkaaga meel aad ku xirtid, kadibna faa'iidada lagugu dhufto markaa inta aad ku xirtid, ama hadday ahaan lahayd sanad, hadday ahaan lahayd bilo, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahay intaa ku xiri kartid. Marka ma laha ayaa lagu dhahay. Sidoo kale waxaa kaloo aad samayn karto waxa inaad u haysato walletkaaga ama exchange-ga ilaa mustaqbalka ay sameeyaan hab staking oo soft ah oo fudud, maadaama stakingka marka loo fiiriyo Render ama RNDR uu ka duwan yahay stakinada qaabka loo sameeyo kale ADA iyo Ethereum iyo Solana iyo marka loo sameeyo qaabkooda waa soft, laakiin kan ma aha mid soft ah. Sidoo kale inaad fiirisaa waxa lagaa rabaa haddaa lacala aad xiiseynaysid sidoo kale stakingka caadiga ah waxaas inaad liquidity staking haddii DeFi protocolska sida Lido oo bixiso stakingka iyo Stafi oo kale inay macne aad ka fiirfiiriso kale lacala haddii mustaqbalka lagu soo daraa lagu dhahay. Marka haddaa coinkan haystid, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaa maxaa la dhahay aadan helin staking caadi ah oo micnihii passive APR wax la dhahayo oo exchange-yada haddeertan coinanka qaar ay ku sameeyaan. Marka coinkan Render waa coin ama token ka shaqeynaya stakingkiisa waa awood caadi ah, wax la taaban kara ayaad bixinaysaa ama GPU ayaad dadka ka caawinaysaa. Markaas kadib waxaad noqon kartaa qof micnihii stake garayn kara oo lacagtiisa lacag kaga faa'iidi kara, maadaama awooddaada ama maxaa la dhahay wixii ay haystay wax kamid ah la isticmaalayo. Marka loo fiiriyo stakingka kale oo passive APR ka xogaa laisku haysto, kan uu ka duwan yahay. Waxyaabaha kale oo marka aad u baahan tahay, haddii lacala qofka waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay inuu stake gareeyo ama awoodiiu haystaa GPU-gii oo maran oo uusan isticmaalin haystaa, marka wuxuu u baahan yahay xagee uu ka stake gareyn karaa? Marka haddii lacala aad haystid oo kale aad rabtid inaad stake gareysid, waxyaabaa isticmaali kartid waxaa kamid ah inay node operatorska waxay ku shaqeeyaan Render Network official dashboardkooda. Waxaad booqanaysaa rendertoken.com ayaad booqanaysaa websitekaas. Kadibna waxaad u baahan tahay in GPU uu la jaan qaado, aad buuxiso shuruudaha networka oo micnihii ay kusoo bandhigayaan shabakada Render. Hadda kadib markaa sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Octane Render iyo Otoy Software, labadaas waa isticmaali kartaa oo iyagana kaa caawinaya inaad stake gareyso. Waxyaabaha marka aynu isku soo gunaadinayno ama aan kusoo gabagabeynayno coinkan ama Render token waxaa kamid ah, haddii lacala staking ay noqon lahayd, waa la stake gareyn karaa haddii aad node operator noqoto ama aad noqon karto oo aad bixin karto GPU.
Ama GPU haystid oo kale, waad noqon kartaa qof stake gareyn kara oo waad ku stake gareyn kartaa coinkan. Laakiin haddii aad tahay qof investor ah oo coinka si caadi ah u gatay oo raba APR iyo passive income iyo waxsaas, marka ma jirto weli oo micnaheedu official maahan oo lama soo bandhigin. Haddaba coinka lagu magacaabo Render intaas ayaynu markaa kusoo gabagabeyn doonaa marka loo fiiriyo qeybaha fudud ama, maxaa la dhahay, qaabka fudud aynu ku baaraynay. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kale oo la xiriiro markaa coinkan ku saabsan, waxyaabaha aan eegi karnana waxaa kamid ah inaynu tagno sida, maxaa la dhahayay, aan si toos ah u tagno qaybtan oo, maxaa la dhahayay, coin market cap oo kale inaad ka fiiriso kale. Haddaa waxyaabo kale oo baaritaan kale iyo waxsaa ugu baahan tahay oo kale, haddaa u baahan tahay, halkan ayaad si toos ah uga fiirin kartaa. Haddaba markaad si toos ah u imaato coinka Render, waxaad arkaysaa in coinkan market capkiisa hadeertan uu joogo 1.63, FDV-giisuna uu yahay keliya 2 bilyan. Haddii lacala 2 bilyan uu gaaro dhehe, hadeertan marka loo fiiriyo inta maqan iyo inta taala banaanka marka laisku fiiriyo, maxaa la dhahayay, in uu u baahan yahay keliya 2 bilyan si uu qiimahan hadeertan usii taagnaado. Waana coin marka loo fiiriyo FDV-giisa iyo market capkiisa ay aad isugu dhow yihiin. Marka coinkan hataa markaa fiirisid ma xuma, si kasta markaa dhinac kasta ka fiirisid project ahaan ma xuma, sida, maxaa la dhahay, market capkiisa meesha uu joogo, inkastoo micnaheedu meel fiican uu taagan yahay, laakiin market capkiisa iyo FDV-giisa, inta badan coinanka waxaa la fiiriyaa FDV-ga iyo market capka. Haddii FDV-ga market capku ay kala sareeyaan wax ka badan 2x camal, waxay sababi kartaa in marka coinkaas ay daadasho badan uu kugu qasbi karo. Marka hadeertan total supply-ga iyo marka loo fiiriyo xataa hadda halkan volumeska waxaas waa inta badan waa waxyaabaha iyagana sidaas, laakiin muhiim u ahan markaa fiirinaysid volume-ka 24 saac lasoo dhaafay kor u baxsanaa waa cagaar. Marka volume-ka lacagta soo gelaysa, lacagta ka bixaysa waaye. Taas hadda hadeertan ka hadli mayno, laakiin marka loo fiiriyo maximum supply-ga iyo total supply-ga iyo market cap waxaas markaan ka hadlayno, hadeertan supply-giisa, maximum supply-giisa waxa waaye 644 milyan oo meesha uu ku istaagi doono lacala haddii coinkan uu, maxaa la dhahayay, inta uu ka kooban yahay lasoo saaro. Total supply-ga inta hadda diyaarsan oo, maxaa la dhahay, aan weli suuqa la keenin, laakiin badankiisa hadda inta suuqa taala haddaa rabtid inaad ogaatid circulating supply waaye. Waxaan oo dhan waxaan ku sharaxay muuqaal aan kaga hadlayo mobile ahaan aan u diyaariyey coin market capka. Waxaan kusoo saari doonaa qaybta kore, kadibna wuu kusoo qormi doonaa sida loo baaro coinka coin market cap qaabka loo isticmaalo. Halkaas ayaad si fiican ugu daawan doontaa haddaa lacala hadda aad ku wereertid oo kale habkaan u hadlaayo iyo waxyaabaha aan ka hadlaayo. Total supply waa 532.88 milyan. In yar ayaa maqan oo markaa maximum supply marka loo fiiriyo in yar ayaa ka maqan total supply. Total supply haddaa rabtid inaad ogaatid, waxaa laga wadaa in inta coin ee haddeertan diyaarsan oo lacala suuqa xitaa la keeni karo ayaa laga hadlayaa. Hadda suuqa waqti xaadirkan inta haddeertan la taagan yahay, inta hadda suuqa taalo waa 518.12 milyan oo coinka lagu magacaabo ama tokenka lagu magacaabo Render ayaa haddeertan banaanka taalo. Coinkanna waa coin boqolkiiba hadda marka loo fiiriyo 91 camal ay banaanka taalaba lacagtiisa ama ay tahay circulating supply, lacag banaanka taalo. Sidoo kale waxyaabo kale oo iyagana aad fiirinaysid waxaa ka mid ah marka circulating supply-ga haddaad ogaatid, maximum supply-ga aad ogaatid, total supply-ga aad ogaatid, market capkiisa aad ogaatid, waxyaabaha kale ugu muhiimsan haddaad rabtid inaad baaritaankii dheeraa, anaga baaritaankii koobnaa aan soo marnay, haddaad rabtid inaad soo dheerna, waxyaabaha fiirin kartid waxaa ka mid ah website-ka tegi kartaa, white paperka tegi kartaa, X-ka tegi kartaa. X-ka horta mar walba waa muhiim, sababtoo ah waxa u baahan tahay inaad ogaatid waxyaabaha fundamentaliska iyo waxyaabaha coinkan kasoo baxayo, hadday inay wax soo kordhiyaan, hadday partnership sameeyaan, hadday, maxaa la dhahay, wax kale ay soo wadaan oo kale, haddii cilad ay ku imaato, waxyaabaha meesha kala socon kartid waa X-ka. Inta badan waa X-kana waa meel sideedaba dhaqaalaha iyo waxyaabaha laga hadlo. Inta badanna waa meel marka cryptada laftigeeda aad muhiim u ah marka la joogo X-ka ama barta lagu magacaabo Twitterka waa meelo muhiim ah. Telegramkana sidoo kale waa meel crypto community ay ku badan yihiin. X-ka iyo Telegramka iyo, maxaa la dhahay, YouTube-ka iyo meelahaas marka loo fiiriyo, X-ka iyo Twitterka ayaa aad u badan oo dadka ay u badan yihiin in marka ay, maxaa la dhahay, dadka community crypto ay halkaas ay ka baxaan. Hadda waxaan ka hadlaynay in ERC uu ka tirsan yahay ama coinka Ethereum uu ka tirsan yahay, uu ku dhisan yahay. Waana kana ujeedaa oo micnihii waxyaabaha uu provide gareynayo Trust Wallet oo kale, MetaMask isticmaali kartaa oo micnihi ku kaydsan kartaa. Sidoo kale, maxaa la dhahay, hard walletska ama walletyada si toosa loo qaadan karana waa ku qaadan kartaa. Sidoo kale waxyaaba hadeertan dhawaan soo kordhin waxay ahayd inuu hataa laftigeeda uu kusoo darsaday Lagu dul dhisay coinka Solana blockchain-ka. Blockchain-ka Solana xitaa waa lagu dhisay oo coinkan Solana waa ka dhex heli kartaa. Hadeertan blockchain-ka Solana wuu ku dhisan yahay. Waxyaabaha kaloo iyagana muhiimka ah waxaa kamid ah inaad all time highgiis iyo waxyaabahaas kalena aad fiirin kartid. Muhiimadda laakiin waxa ah in projectiga iyo coinkan meesha uu taagan waxyaaba badan aad iska fiirsid. Meelaha ka gadan kartid market ahaan marka loo fiiriyana waa kuwaana exchange waaweyn ku jiraa, exchange uu ka maqan yahayna ma jirto. Sidoo kale waxyaabaha kaloo muhiimka ah haddaad rabtid inaad ka ogaato halkan waxaa kamid ah iyagana in uu wixii hadda aan kasoo hadlayno oo aan si toos ama si kooban aan usoo qaadan in halkan ka ogaan kartid. Render Network is the leading provider decentralized GPU based rendering. Waxyaabaha hadda aan ka hadlaynay GPU ay ku tiirsan yahay lagu leeyahay. Waxyaabahaas hadda aan ka hadlaynay iyagoo dhaadheer oo faahfaahsan halkan ayaad ka helaysaa. Annaga laakiin waa soo koobnay oo maxaa la si kooban ayaynu markaa kusoo qaadanay. Marka habkaas ayuu u shaqeeyaa coinkan Render. Haddaad rabtid inaad marka waxyaabo kaloo badan aa ogaatidna, si toos waxaan kugu dhahay X-kiisa raacaysaa, waxaa kaloo raacaysaa Telegramkiisa iyo marka meelaha inta badan xogihiisa ay kusoo gudbiyaan ayaad si toos uga raacaysaa. Meelo kaloo aad ka fiirin kartid waxaa jirto iyadana la dhaho Crypto Rank oo kale, isagana wuu jiraa. Crypto Rank waa isagana website kale oo inta badan laga fiiriyo waxyaabaha la xiriira cryptada ogaan kartid. Waxyaaba badan ayuu kana isagana kaa anfacaya haddii aan lahayd maxaa la dhahaa IDOska, waxyaaba badan ayuu markaa isagana ku shaqeeyaa oo maxaa la dhahaye hataa airdrops, waxyaaba soo socda, waxyaaba badan aad ka ogaan kartaa, coino badan oo soo socda ayaad halkan ka ogaan kartaa. Haddaba anana waqtigan walaa nagu socdaa oo hadda muuqaalkan ama coinkan keligiisa waxaan ka hadlayaaba adiga 30 iyo dhowr daqiiqo ku dhawaad. Halkaan ku qori doonaa maadaama aan rabo inaan soo koobo. Halkana Render coinka inta marka loo fiiriyo coin 58 leeyahay, laakiin halkaas waxay ahayd 49. Coinka waa kana, waxaad ogaan kartaa halkan oo kale overview guud aad ogaan kartaa meesha ku dhisan yahay. Ethereum uu ku dhisan yahay, Solana uu ku dhisan yahay, Polygon uu ku dhisan yahay. Sidii hadaaya aan kasoo hadlaynay waaye. Render is a leading provider of decentralized GPU based waaye. Hadda aan kasoo hadlaynay oo qaab kale loo dhigay ama maxaa lahay meel kale aad ka fiirinaysid waaye. Market capkiisa, FDV-giisa, marka waxyaaba badan ayuu halkan soo koobaya oo aynu markaa hadda aynu ka hadalnay. Halkana qofka iska leh ama founderka oo aasaasay sida aan ka hadlaynay, Julius Arbach, waa kana sawirkiisa halkan aad ka arki kartaa. Teamka 11 qof ay ka kooban yihiin, laakiin ninka aas-aasay oo maxaa la dhahay ee sameeyey waa kana. Halkan waxaa ka ogaan kartaa fundraisingka dadka ka qayb qaatay coinkan. Waxaa arkaysaa Multicoin Chain, Solana Ventures, macni dad waaweyn ku jiro. Halkaana sidoo kale waxaa ogaan kartaa maxaa la dhahay priceka analysiskiisa, waxyaabaha la xiriira July oo kale, sanadadii hore qaabka uu dhaqdhaqmi jiray, waxyaaba badan ayaa halkan ka ogaan kartaa. Ama bilihii lasoo dhaafay dee qaabka uu dhaqmayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa halkan ka ogaan kartaa. Waxyaaba muhiim ayaa markaas iyagana jiro. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah halkan waa suuqyadii, marketiska iyo waxyaabaha meesha ka heli kartid. Meelahan qeybahan kalena waa intaan hadeertan aynu ka hadlayno oo lasoo koobay overview guud ayaa kaloo mid mid lagugu dhigay. Fundraisingka hadda aan kasoo hadlaynay, marketiska, fundraisingka hadda aan ka hadlaynay waa kana sidii hadda aan ka hadlaynay. Waxaan dhan marka vestingkan inta wax ka ogaan karta intaa ugu muhiimsan oo ayada meel lagu magacaabo vestingka. Vestingka waxa waaye qaabka loo soo kala deynayo unlocking token, Render tokenka qaabka loo soo kala deynayo ayaa lagaga hadli doonaa. Halkan hadda waxaa ujeednaa unlockingkiisa, unlockedkiisa waa maxaa la dhahayay coinkan Render oo 6.9 uu leeyahay wax furan, untracked waa 59 saas leeyahay. Laakiin markaa fiirisid sida caadiga ah coinkan 91% banaanku yaalaa. Halkan waxaa ka ogaan kartaa allocationka ama habka loo kala qaybqaybiyey. Treasuryga ama dadka maxanihi ama qasnada lacagta loogu talagalay waa 23.3. Unlocked maahan oo weli lama soo furin. Waxaa uu dhahay public ama verified token sale-ka, waxyaabaha macni public ahaan loo gadayay, dadka verified ahaan loogu gadayana oo coinkan ku saabsan 18% ama 18.3% waaye, kulina banaanka yeelaan. Partnerska ama dadka ka qayb qaatay oo partnerska ah ama iskaashiga ay la sameeyaan oo kale iyagana 17% waaye. Inflationska, waxyaaba marka reserve wax keydsan, partner transiga, waxyaaba badan ayuu markaa token release fundiga waa ujeedaa. Future distributionka, mustaqbalka waxyaabaha Dadka la siin doono kale. Marka qaabkaas ayuu ka kooban yahay. Marka coinkan lagu magacaabo vestingkiisa, qaabka loosoo kala deynayo. Halkaana sidoo kale waxaad ka ogaan kartaa qaabka loosoo kala dedeynayo iyo cliftiga iyo sanadada ay socon doonto oo coinkan lasoo wada deyn doono camal. Waxyaabahaas halkan kaga hadlayaa. Marka waa kaasa. Marka hadda kan oo kale waxa uu dhahay, maadaama aynu haddeer aynu dhahnay oo kale inuu coinka 110 milyan oo coinkan render ah ayaa la siiyey, one year cliff waaye, 14.3% monthly for 6 months. Marka qaabkaas ayuu marka usoo kala deyn doonaa. Laakiin coinkan si kastaba haddeertan waxaan ku dhahay 91% banaanku yaalaa, 9% ayaa dhiman. 9%na sida loosoo kala deynayo marka loo fiiriyo xataa, maxaa lahay, FDV giisa aad iyo, maxaa lahay, market capkiisa aad isugu dhow yihiin. Waa qiimeyn aad u fiican. Marka kolleyba waxaan rajeynayaa inaad intaas aad kaga bogan doontaan coinkan oo, maxaa la dhahay, aad kaga faa'iideysan doontaan, maxaa la dhahay, waxyaabaha la xiriiro hadda aan kaga hadlayno coinka, haddii aan lahayd habka mashruuciisa, waxa uu qabto, wax la filayo inuu soo kordhiyo, sababta loo sameeyey, ninka sameeyey, waxyaaba badan ayaynu markaa halkan. Sababta hataa haddii aad fiiriso kale, ninka sameeyey waa nin caan ah, hadda shirkadiisu ay jirto ilaa 2009-kii. Marka coinkan si kastaba waa coin aan caadi ahayn, projectkiisu aad u fiican yahay, coin dad badan dadka horena wada yaqaanaan waaye. Marka aniga qaabkaas ayaan haddeertan usoo qaatay. Haddaad teamka oo dhammaystiran aad rabtidna, waxaad tegi kartaa qaybtan ay ku qoran tahay team ama dadka ka dambeeya coinkan ayaad wada ogaan kartaa. Sidaa ujeedid, teamka waa 11 qof, advisor haddii aan lahayd, CTO, dad badanaa ku jiro. Marka qof coinkan horumaryaalka waa kuwaana. Marka isaga laftigiisa X-kiisa waa raaci kartaa si toos ah. Marka waa kaas, qaabkaasaad ku ogaan kartaa dadka teamka coinkan ka dambeeya. Haddaba coinka, maxaa la dhahay, render sidaas ayaynu kaga dhamaanay, oo waxaa noo dhiman keliya inaynu gadano ama aan buy dhahno oo aan iibsano. Sida fundamental ahaan uu aad u qurux badan yahay, sidoo kale chart ahaan haddaa fiirisid trading view waan iska soo gabagabeynay, maadaama aan rabo muuqaalka xiga inaan ka dhigo coinka, maxaa la dhahayay, maadaama aan rabo inaan ka dhigo coinka Jupiter qaybta labaad. Kan sidaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan fiirin doonaa qaybta, maxaa la dhahayay, qaybtan waxaan fiirin doonaa trading view aan ka eegi doonaa. Kan waxaan ku qori doonaa render, render, render. Kana render haddii aan fiirino, aan lower time frame-kan joogno, in higher time frame-ka aynu imaano waaye si aynu u ogaano waxa socda maan dhihi jirin. Hadda saa u jeedno, wuxuu joogaa meel oo aad muhiim ah. Sida caadiga haddii loo fiiriyo xataa, wuxuu taagan yahay pro demand zone ah ama meel, maxaa la dhahay, support ayuu taagan yahay oo aad u qurux badan oo haddeertan waqtigan la joogo laga qaadan karo ayuu taagan yahay coinka lagu magacaabo render. Haddii sida caadiga ama price action aan hadalnana, wuxuu joogaa support zone uu joogaa, oo haddii aynu fiirino for higher time frame waaweyn, weekly oo kale, ujeedno waa kaa meel bottom ah oo joogaa oo fiican oo laga qaadan karo coinkan, laga iibsan karo. Marka oo haddeertan marka u fiirisidna meelaha wuxuu joogaa, inkastoo haddeertan waqtigan la joogo, haddeertan aan hadlayo, news ay soo baxayaan dhankan iyo Mareykanka oo la xiriiro tariffski, waxyaabihii inuu dib u soo celiyey ninkii Trump ahaa, oo Japan xataa 25% uu ku tuuray. Marka newsyadaasna way jiraan. Haddii ay sii bataan, waxaa laga yaabaa inuu sii daato coinkan ilaa iyo meeshan haddeertan aan u jeedno ee hoose imaan karo ilaa iyo halkan. Hadda wuu taagan yahay zonekan, wuu joogaa halkan, wuu joogaa inuu ilaa iyo halkan imaan karo. Marka oo supportkan oo kale ama meeshan inuu imaan karo, iyadana inuu imaan karo halkan. Ilaa iyo $1. Waa higher time frame waaye. Lacalla haddii global conflict waxyaabahan, haddii tariffskan waxyaabahan hadday sii xoogeystaan, waa laga yaabaa inuu soo daato oo ilaa iyo meeshan uu imaado. Hadda meeshuu joogo ma xuma, Uu ka laalaabanayo oo halkan ah 2.57-dan intan uu ka laalaabanayo ma xumo, waa meel aad u fiican oo coinkan hadeertan meeshuu taagan yahay waaye. Waa bar aad u fiican oo laga qaadan karo, waa meel demand zone ah oo orders badan ay yeelaan. Sidoo kale order book iyo waxyaabahaasna waa fiirin kartaa oo iyagana aad ka ogaan kartid halka dadka ay dhiganayaan orderskooda, waxyaabahaas waa ogaan kartaa. Haddaba meesha uu taagan yahay waa meel aad u muhiim ah. Sidoo kale meesha hadeertan uu, maxaa la dhahayay, aan rajeynayo inuu imaadana, hadii lacala xiisadahan ay kasii daraan tariffska, waxaa laga yaabaa in $1 iyo jajab markaa uu imaan karo, sidaan rajeynaya. Haddii laakiin aad fiiriso lower time frame-yada kasii koreeya ee weeklyga oo kale haddaad fiirisid, waxaa ogaan kartaa in meelo kale oo demand zones ay jiraan ama orders ay yaalaan ay jiri karaan oo kasoo sokeeyo demand zonekan hoose oo macnihii hadeertan kasoo sokeeya. Laakiin sidaa ujeedno, mar walba halkan waa meesha ugu muhiimsan ama extreme demandiga meeshuu yaalo waaye. Haddii lacala suuqa lasoo daadiyo oo uu soo laabto, si toos loo soo daadiyo, hadeertan meeshuu ka laabanayo waa meel aad u fiican. Halkan oo kale hadduu ka laabto waa meel demand ah, saa ujeedno. Coinka markii uu soo daadanayay dhexdan wuxuu sameeyey, hadda halkan oo kale wuxuu ka sameeyey break of structure oo kale, aan dhahay change of character uu sameeyey. Hadda saa ujeeda halkan oo kale. Halkan oo kale wuxuu ku sameeyey change of character, kadibna wuxuu kusoo laabtay bartii uu ka dhaqaaqay. Halkan oo kale haddaa ka geshid, marka waa meel aad u fiican oo aad target gareyn kartid higheskan ama meeshan hadeertan $5 iyo barka, kadibna aad ama sii target gareyn kartid ilaa iyo meelihii ugu sareeyay oo hadeertan sanadkan ama sanadkii lasoo dhaafay uu gaaray oo kale. Aniga ahaan waxaan u hadlayaa in aad short investment aad qaadan kartid oo ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa 3 bilood oo ugu dambeyso aad sii hayn kartid ama aad ka faa'iidaysan kartid ilaa dhaqaaqiisa, maadaama hadda meel accumulation uu joogo oo laga faa'iidaysan karo oo la aruursan karo, in hadda aad ka faa'iidaysatid, kadibna aad hadhowdii ilaa iyo 3da bilood oo sanadka u dambeyso ay hayn kartid ama 4ta bilood. Haddaba coinka Render intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Sida ujeedna, wuxuu joogaa meel aad u fiican oo aad oo maxaa lahayay, saan ujeednaba meel oo buy zone ama maxaa lahayay oo demand zone, saa idin sheegay, uu taagan yahay oo laga faa'iidaysan karo. Haddii short investor aad tahay, aad hayn kartid ilaa iyo meeshii highga uu gaaray daraad ama maxaa la dhahayay maalmihii Decembertii lasoo dhaafay meeshii uu kasoo daatay inuu gaari karo iyo ka badan inuu gaari karo ahaan, haddii loo mustaqbal ahaan uu aaminsanahay coinkan una newsyadiisa ama fundamentalkiisa iyo waxyaabaha la xiriirana aad ayuu u fiican yihiin. Marka coinkan intaas ayaan kusoo gabayn doonaa. Coinkan keligiisa wuxuu iga qaatay hal saac ku dhawaad, maadaama aan raba aan u baarnay si deeply ah oo faahfaahsan oo qof kasta uu fahmi karo. Hadeertan coinkan aniga waxaan rajeynaya inaan ka dhigi doono coinanka ugu muhiimsan. Muuqaalka inta dhiman waxa waaye sida loo gato, meesha aad ka gadanaysid. Waxa uga hadli doonaa qaab mobile ahaan aan usoo duubi doonaa, iyadana casharkay ku dhex jiri doontaa muuqaalka. Waxaan ka hadli doonaa kale muuqaalkeena kalena wuxuu noqon doonaa coinka Jupiter, waan kusoo qaadan doonaa isagana haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Hadda marka muuqaalkan aan soo gelin doonaa YouTube-ka, maadaama aan dadka ay xoogaa ku adag tahay inay daawadaan 2 saac muuqaal soconayo oo haddana wax layla taxliilinayo iyo wax layla falanqeynayo. Marka haddaba laba muuqaal aan ka dhigi doonaa. Muuqaalkaan soo hormarin doonaa, kadibna kan kale ayaan ku xijin doonaa. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Coinkana haddaba sida loo baaro iyo si fudud aad ku baari kartid, waxyaaba badan ayaan halkan ka ogaanay. Aan hadda lower time, higher time frame kan ka hadlayaa. Lower time frame hadaa fiiriso, sidoo kale waxa laga yaabaa in jihada dhaqaaqa u hadlayo ay ka duwan tahay, waxyaaba badan ay kala duwan yihiin. Laakiin lowiskan oo hoose meeshuu ku dhaqaaqay hadduu jibiyo kale, waxaa laga yaabaa inuu sii daato. Laakiin maxaa lahay uusan jibin oo hadeertan qaabka uu taagan yahay uu ku taagnaadaan, waxay u badan tahay inuu dhanka kor u aadi karo coinkan marka higher time frame ka hadlaysid. Haddaba waxyaabaha kaloo igu muhiimsan waxaa kamid ah muuqaalka inaa haddaa wax un aa ka faa'iiday aa noo like gareysid, aa noo share gareysid, sidoo kale asxaab kaloo badan oo iyagana waxyaabahan aad u xiiseynaya ay kaga faa'iidaystaan. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Muuqaalka qaybta dhimanna waxa waaye sida loo buy gareeyo ama loo iibsado. Sidoo kale waxaan ilaaway muuqaalka inaan ku daro qaybta ah in xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa oo kale aan fiirin. Haddaa u baahan tahay coinkan xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, waxaad ku ogaan kartaa crypto Islam ama crypto, maxaan dhahay, xalaal oo ah dad ka hadla ama ka faallooda dhankan iyo cryptada iyo waxyaabaha la xiriiro. Marka haddaba waxaad tegi doontaa crypto Islam ayaa imaan doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa, maxaan dhahay, Coinka maxaa la dhahayay tickerkiisa Render haddaad si toos ah u qori kartaa Render. Waa kana coinka Render. Saa ujeedid xalaalnimadiisa, xaaraannimadiisa si toos ah waxaa u aragtaa inuu xalaal yahay coinkan oo mubaax u yahay, la maalgashan karo, la iibsan karo. Marka halkan hadda waxaa ka aragtaa, maxaa la dhahayay, inuu coin mubaaxa uu yahay, xalaal yahay. Xalaalnimadiisana saas ku ogaan kartaa. Any coin aad rabtidna halkan ayaad ka baari kartaa. Linkigiisana waxaan soo dhigi doonaa Telegramkeena Moha Faahiye oo isagana qaybta descriptionka idin yaalo. Waxyaabaha iyagana aad kaga faa'iidaysan doonto Telegramkana waxaan rajeynaya isagana aan waxyaaba badan oo muhiima soo dhigi doono, iyo Twitterkeena oo lagu magacaabo Moha Faahiye, isagana aan kaga hadli doono ama aan wax soo dhigi doono dhankan iyo crypto ku saabsan oo faa'iido leh. Haddaba waa kanaa coinka xalaalnimadiisa, xaaraannimadiisa. Muuqaalka inta dhiman waxaan ku dhamaystiri doonaa buy mobile oo ah sida loo iibsado iyo meesha aan ka iibsanayo ayaan halkaas kaga hadli doonaa. Dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan leeyahay mahadsantihiin dhammaantiin. Sida hadda aan sheegay, waxaan qaybtan marka aan ku diri doonaa buy mobile ahaan aan u samayn doonaa investingka ama sida loo iibsado coinka. Haddaba coinka waxaad ka iibsan kartaa dhowr meelood, sida exchange-yada Binance ka iibsan kartaa, MEXC ka iibsan kartaa iyo sidoo kale dhammaan exchange-yada kale hadday ahaan lahayd. Hadda saanta ugu jeedid waxaa ku jiro MEXC, Binance, Bybit iyo maxaa la dhahayay ayaa ku jiraan. Jupiter isaga laftigiisa haddaa rabtid waa ka iibsan kartaa, waa DEX. Isagana kale waan ka hadli doonaa waxyaabahaas, qaabka wax loogu iibsaday, waxaas oo dhan. Laakiin hadda aniga waxaan ka iibsan doonaa Bybit exchange ayaan ka iibsan doonaa. Bybit waa exchange KYC iyo wax u baahan markaad fiirisid, laakiin MEXC oo kale haddaad samaystid oo kale, qaabka loo samaystana muuqaal ahaan waa u sameeyey, horey ayaan markaa ugu sameeyey. Hadda kan waxaan ku samayn doonaa tusaale ahaan ayaan markaa waxaan iibsan doonaa coinkan, maadaama lacagtan ay halkan ku jirto yariista. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka aad u gadan kartid ama u iibsan kartid. Habka Bybit loo samaysta haddaa rabtidna isagana kuley qaybta commentiga noogu sheeg. Exchange Bybit waa Bybit exchange aad u weyn waaye, inkastoo maalin hore lacag laga dhacay, laakiin exchange-yada kuwa ugu fiican ayuu ku jiraa marka loo fiiriyo exchange-yada waaweyn. Haddaba coin aan dhehe exchange-ga lagu magacaabo Bybit ayaan markaa ka gadan doonaa. Haddaa rabtid inaad MEXC ka gadatidna si toos ayaa ugu gadan kartaa. Ani intaba waa isticmaalaa, MEXC waa isticmaalaa, Bybit waa isticmaalaa, midkan kaloo Binance waa isticmaalaa, saddexdaba, iyo sidoo kale Jupiter oo ah DEX ama maxaa la dhahay decentralized exchange, oo exchange aan qofna kula lahayn ama qofna ku maamulayn. Wixii aad ku shubatidna adiga iskaa u leedahay, oo macne sida iskaa u maamulin kartid, oo macnihii adiga aad awoodiisa adiga haystid, oo macnihii lagu siinayo maxaa la dhahayo private key, oo maxaa la dhahay adiga waxa lagu siinayo 12 eray. Marka 12-kaas eray haddaa haystid, exchange-ga gacanta ayaad ku haystaa. Haddaa 12-kaas eray lumisidna, exchange-ga saas kaaga lumay. Marka aan hadda Binance, maadaama aan rabo inaan Bybit aan isticmaalo, Bybit haddaa isticmaalaysid si caadi ah way ku jiraan coinanka waaweyn badankooda. Ani hadda waxaan isticmaali doonaa coinka Render oo USDC ah. Lacagtaydu USDT maahan ee waa USDC. Marka waxaan raadin doonaa Render oo USDC pair ay ku tahay, maadaama aan rabo inaan USDC aan ku gato. Haddaba searchigan si toos ugu tagi doonaa, waxaan ku qori doonaa coinka Render USDT raacsan, laakiin isagoo USDC ana waa kana 3.17 camal uu maraya. Markaan ka hadlayna 3.7 wuxuu marayay 3.6 ay meelahaas ayuu marayay, 3.16 dheh, haddana 3.18. Pricekiisa xoogaa uu isbedelaya, priceka waa wuxuu ku taagan yahay. Marka aniga price hadda muhiimad ma siinayo, sababtoo ah marka aan soo fiiriyo taxliil ahaan, marka hadda technical ahaan meesha uu joogo waa meel aad u fiican. Maadaama aan rabo inaan maalgashi aan ka dhigtana, qaab waxaan u iibsanayaa si ah, maxaa la dhahayay, micni kala goosgoos ah. Hal mar lacagtayda ma wada gelinayo. Waxaan sameynayaa inaan maanta in yar iibsado, beri in yar iibsado, ama isbuucan xoogaa iibsado, isbuuc dambe xoogaa iibsado. Qaab noocaas oo kale inaan u maalgashto ama aan u gato ayaan marka aad u rajeynaya ama aad u rabaa. Marka haddeertaan marka halkan la joogo, wuxuu leeyahay lacag ma kugu jirtaba halkan USDC daada plus. Hadda meeshan oo ujeedaan hadda halkan oo kale wuxuu leeyahay lacag kuguma jirto. Waxaan ku dhufan doonaa pluskaas si aan lacag usoo shubto. Waxaan dhihi doonaa transfer, oo lacagtayda akoonadeeda camal ayaan kusoo kala wareejin doonaa, maadaama uu leeyahay lacagtaada inta kuma jirto. Waxaan eegi doonaa lacagtayda. Hadda waxaan kusoo wareejinayaa funding account ayaan kusoo wareejinayaa, unified trading account ayaan kusoo wareejin doonaa, maadaama aan rabay inaan wax gato. Lacagtayda si toos ah waxaan u keeni doonaa qaybtan oo unifiedka, waa laba akoon oo dhankan iyo maxaa la dhahay Bybitka ka dhex samaysan. Haddii lacala lacagtaada aad weysid oo kale, halkan lacagna halkan ay kugu jirto, assetka ay lacag kugu jirto, Halkan aad lacag ka weysid, waxaa qasaba inaad lacagtaada fundinga kasoo saartid, verified aad keentid, si aad wax ugu gadatid. Marka labada akoon waaye. Accountskan inaad waxaa la rabaa aad kala fahansanaato. Funding waxa waaye macnihi lacagta funding ku jirto waxba laguma gadaayo, waxba lagaama isticmaalayo, sideeday ugu jiraysaa. Laakiin haddii unifiedka keentid, waa ku trade gareyn kartaa, any coin aad rabtid ayaa ku gadan kartaa. Marka qayb trade-ka ama marketka ayaan tegaynaa, ama qaybtan trade ay ku qoran tahay, maadaama coinka uu noo doornaa. Halkana lacagteydii $19-ka halkan ay soo gashay. Waxaan samayn doonaa marka inaan hadda maanta oo kale $5 ama adiga laba xabo camal ama quantity laba xabo camal inaan gato oo coinkan Render oo kale ah. Tusaale ahaan laba xabaan rabaa inaan gato. Laba xabo aan gadana wuxuu dhahay 6.33 senti ayaa lagaa siinayaa oo USDC. Kadibna waxaan leeyahay halkaas ayaan waxaan ka dhihi doonaa buy. Halkan waxaan fiirin doonaa limit maa saaran. Limit hadduu kaa saaran yahay, waxa waa inaa priceka meel aad ku gadatid oo macnaha limit aad saaratid. Hadda limit waxa waaye saan oo kale. Limitka waa kana. Hadda halkan waxaa qoran 3.169. Halkan hadda priceku hadda marayaa saaran, laakiin waan ka bedeli karaa. Waxaan dhihi karaa 3.16 aan dhihi karaa, marka halkaas imaado kale igad, ama 3.14 marka halkaas imaado igad. Saasoo kale waxaan dhihi doonaa laba baan rabaa, $6 iyo hadday $6.33 iga bixi lahayd, hadda waxay iga baxaysa keliya 6.28. Marka waxaan dhihi doonaa 3.1 ama 3.12 oo kale iska dheh, 3.6.24 camal ayaan ku rabaa inaan ku gato. Haddaa rabtid inaad fahantid waxaan laftigooda, inaad qaabka limitka waxaan loo sameyna, courseka buy mobileka ah oo dhammaystiran oo qaybta oo YouTube-ka ku jirana way ku jirtaa oo waad ka baran kartaa. Kadib waxaan dhihi doonaa buy ayaan dhihi doonaa, ama buy order aan samaysan doonaa, maadaama aan rabo in meeshaas la igu gado. Kadib waxaan leeyahay buy aan leeyahay. Hadda hoos waxaa la dhigay buy limit ah. Lacala priceka hadduu imaado kale 3.12, laba xabo oo maxaa la ii geli doonaa Render ah. Kadibna waxaa la igu dari doonaa assetkayga ama lacagta aan haysto ayaa la igu dari doonaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa Render, ama qaabkaas ayaad u iibsan kartaa coinka lagu magacaabo Render iyo coinanka kale oo meeshan ku jiraba. Ani marka waxaan samayn doonaa mar walba waxoogaa soo dhaco waan gadanaya, mar walba waxoogaa soo dhaco waan gadanaya, qaabka camal aan u gadanaya. Ma rabo inaan hal mar lacagteeda wada geliyo oo maxaa la dhahayaa lacagteeda hal mar iska wada geliyo, kadibna uu ila soo daato. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo waxa la dhahayo DCA. DCA waxa waaye dollar cost average, waa inaad coinka aad ku samayn kartid macnihi price sida kala duwan aad ku gadan kartid, si meel average ah oo dhexe uu isugu imaado, kadibna aad faa'iido uga heshid. Marka qaabkaas ayaan samayn doonaa. Qaabka loo gatana halkaas ayaad ka fahmaysaa. Any exchange aad joogtidna waa isla qaabkan oo waxba ma kala duwano. Meesha aad gadanaysidna waa spotka. Futures aa jiro, options aa jiro. Marka optionska laakiin inta badan Bybit ayaa waxyaabahaas isagoo kusoo darta, laakiin exchange-yada caadiga waxay leeyihiin saddexdan qaybood: qaybta convertiga, qaybta oo spotka iyo qaybta futureka. Badanaaba exchange-yada oo dhan way ka sameyn yihiin. Marka qaybta spotka ayaa ka gadanaysaa haddaad si toos ah u gadanaysid oo si maxaa la dhahay inaad hanti haysato haddaa rabtid. Haddaa laakiin qaybta futureska oo kale aad ka gadatid, waxay la macno tahay inaad maxaa la dhahay leverage iyo waxyaabahaas adeegsanaysid, lacagtaada micnihii ownership aadan u lahayn oo coin dhammaystiran aan lagu siinayn, oo lagu siinayo wax la dhahayo lagu siinayo liquidation, waxa la dhahayo meelo lacagtaada haddii gaarto oo kale lacagtaada dhan kaa wada lumi karto, ama haddii kor lagula dhaqaaqo oo meesha aad short iyo long wax la dhahayo jiro waa u kala gelaysa, sida buy iyo sellka camal taagan oo maxaa la dhahay qaabka adiga marka taxliilinay ku xiran tahay. Taas ma ahan wax oo haddeertan si qof hataa aan crypto aqoon u lahayn uu iska geli karo. Marka laakiin sida caadiga ah spotka qof kasta wuu ka gadan karaa haddaa fahansantahay. Haddaadan fahansaneyn, khasaaradeedana way yar tahay. Marka aad fahamsan tahay buy low and sell high xataa haddaad fahamsan tahay. Laakiin haggaas futureska chartiga ka shaqeeyo iyo fundamental, labadaas haddaad fahamsan tahay. Haddaadan fahamsanayn, meeshaas waxba kama keeni kartid oo mana ka maxaa la dhahay ka fahmi kartid xaggaas qaabka loogu shaqeysto. Marka qaabkan ayaa u gadanaynaa. Aniga haddeertan order aan dhigtay, orderkaygaa sugi doonaa ilaa laga gaarayo. Kadibna waa kaas, xaggaasaan ka gatay. Marka dhammaantiin waxay leemaasantihiin. Maanta muuqaalkeena oo dheeraa oo halka saac soconayana intaas ayaan kusoo gebagabeyn doonaa, oo ku saabsan sida coinka aan Render aan u baarnay, aan soo ogaanay xogtiisa, waxyaabo badan oo isagoo ku saabsan aan usoo falanqeynay, haddana aan u joogno waqtigii aan gadan lahayn. Waxyaabahaas oo dhan waan ka hadalnay. Marka qaabkaas ayaad samayn doontaa hadduu Ilaahay, insha Allah. Waxyaabo badan oo coinka kale oo isagana aan ka hadli doono, isagana waan soo qaadan doonaa, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.